Waxay target gareeyeen shirkadda weyn Dahabshiil. Waa shirkad caalamiya, maaha shirkad dal gaari leeyahay, maaha shirkad gobol gaari leeyahay, waa shirkad ka howlgasha intaas oo wadan. Su-aasha laakiinse muhiimka waxa weeye, ninka Muqdisho maamuli karala ee 20,000 ee Afrikaanka ku ilaaliyaan, meel 3000 oo kilomitir u jirtoon weligii iyo allihii aanu tegi karin, aragna awoodna u lahayn inuu taga daayin hawadeeda dul maraan awood u lahayn, muxuu ka qaadi karaa?
Kulanti habboon daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo la yeelanayno Doctor Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa maalmihii u dambeeyey dagaala ay Somaliland ay ku soo qaaday maamulka Soomaaliya iyo arrimo kaloo fara badan. Soo dhow doctore, bal waxaad nooga warbixisaa maalmihii u dambeeyey dagaalo fara badan bay Soomaaliya ku waday Somaliland. Kusoo dhowo.
Arrintan su-aashaan id weydiisay waa arrin runtii aada u muhiima. Dee dagaalkani waxaa yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa togba taagtii ayuu rogmadaa. Ninka qalin kugu dili karaya qalin buu kugu dilaa, ninka madfac kugu dili karayaana madfac buu kugu dilaa. Laakiinse labaduba waxay ka sameysay waxay ka samey waxay labaduba ka siman yihiin cadaawadda guunka ay kuu qabaan. Marka waxa weeye arrintani waa arrin la dagaalan, waa arrin anigu aan u arkay inay tahay la dagaalanka masiirka ummaddan reer Somaliland. Dalkani waa dal dhowr iyo 30 sano jiray, waa dal madax bannaan, waa dal cilaaqaad badan dunida la leh, waa dal runtii magac yaroo lagula dagaalamo oo la yidhahdo Somaliland halkaa ka saara Soomaaliya geli aanay waxna u kordhinayn, waxna aynay ku yeeli karayn. Dagaalkooduna wuxuu ku hadhay markay wax kastaba aynu kaga soo adkaanay. Dagaalkaasi wuxuu iskugu soo biishubtay inay ganacsigeennii dadka reer Somaliland ay lahaayeen, oo iyagana runtii dee tacab badan iyo shaqo badan iyo magaranaysa geliyey inay la dagaalamaan. Waad arkaysayo shirkadihii meesha ay ku qoreen warqaddii ugu dambeysay ay soo saareen, waxay target gareeyeen shirkadda weyn Dahabshiil. Waa shirkad caalamiya, maaha shirkad dal gaari leeyahay, maaha shirkad gobol gaari leeyahay, waa shirkad ka howlgasha intaas oo wadan oo dunida daafaheeda ka mid ah. Adeegeeduna adeeg dunidoo dhan u baahantay runtii ah. Dad reer Somalilandna dee ay mulkiilayaal ka yihiin leeyihiin, iyaguna qaar ay iyagu leeyihiin oo dad kale oo reer Soomaaliya ay leeyihiin oo shirkada iyagu ay leeyihiin baa iyagana dee halkan ka shaqeeyo, ganacsataba iyagu halkan ku leeyihiin. Marka in siyaasadda iyo ganacsiga lakala saaro runtii ayay ahayd. Waxa muuqata, waxa laakiinse muuqata, maxaa la odhan jiray, Soomaalida maxay tidhaahdaa, lex gowracni, maxaa la odhan jiray, maxay kama baydhaa la odhan jiray. Marka neefku markuu la gowraco marbuu gidaar madaxa ku dhufanayaa, focuskaa ka lumaya. Marka anu waxaan u arkayaa un niman siyaasiya gowracmay oo heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya ay wada galeen aynu ku gowracnay. Marka ciyaartan chess la ydhaha, ciyaartan chess la ydhaha ama tii dhaqankeena shaxda la ydhaha, haddii dee maaragtay boqorka lagaa qabto, shinida waa sida shinidoo kale, shinida haddii boqorka laga qabto inta kale dhan way fadhiisataa. Marka hadda maalintaasaynu nimankaa ayaynu siyaasad aanay iyo istaraatiijiyad iyo aragti fog oo aanay wax alaaliya waxay ka qaban karaan aanay jirin ayaynu la ciyaaran. Tii bay la iltaaldaran yihin. Meel kasta way mareen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, meel kasta way mareen. Masar bay u tegeen, Turki bay u tegeen, Maraykan bay u tegeen, Ingiriis bay u tegeen, China u tegeen, dowlad kastoo dunida ka mid a way u tegeen, iyagoo le Somaliland ayaanu doonaynaa inaanu albaabada u xidhno. Su-aasha laakiinse muhiimka waxa weeye, ninka Muqdisho maamuli karala ee 20,000 ee Afrikaanka ku ilaaliyaan, meel 3000 oo kilomitir u jirtoon weligii iyo allihii aanu tegi karin, aragna awoodna u lahayn inuu taga daayin hawadeeda dul maraan awood u lahayn, muxuu ka qaadi karaa, ka qaban karaya? Marka shacbiga Somaliland iyo dowladdeenaba waxaanu leenahay, qoladaasi qole waxayna yeeli karaysa ama magac waxaynagu yeeli karaysa maaha. Haddii dagaalka ay ganacsiga geliyaanna, tooda ayaa runtii ayaa iyagaa dhibaato weyn runtii ku qabaya. Inagu dadkii halkaa inaga jooga ama ganacsiga halkaan ku leenahay, daraasad waxaa jirta akaademigu uu sameeyey oo arrintan waxaan jeclay markaa in dadka reer Somaliland la share gareeyo.